Maxaad kala socotaa siyaasadda iyo xaaladda Geeska Afrika? Isbeddela xawaaro ku socda, ciddii ku horraysa ayaa maamuli doonta.
Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
You deserve a future you can be proud of. Rauda Rehabilitation Center offers guidance, therapy, and a safe place to grow. Get in touch and take the first step today. Call us now 072 1902 702 and 07415 51777. Available 24/7 for emergencies. Visit our center, Nadir Integrated Academy, Fairview Road, Pangani, Nairobi, Kenya.
Introducing Suad Silk Road, harnessing the power of nature for ultimate skin relief.
Bureen runtii khasaaro kale intaa waxaa dheer, ganacsatadii dhallinyarada iyo masaakiinta u badnaa ee maalinlaha xamaalan jiray ayaa dhaqaalo badan ku waayey, maadaama ay intii meesha hawsha ka socotay. Marka waxaan qabaa waa afka baarkiisa. Haddii wax la bixinayana, odayaashii magta iyo mawlaxada qaadan jiray kuwan baa xoogaa lasoo siin.
Waa gartay. Intaana ka baxin dhacdadii ka dhacday Borama, waxaa jirto dad badan oo ka hadlay oo kasoo jeeda gobolka Awdal iyo dhinaca kaleba. Waxaanu arkay habeen daawaday si late ah inuu live soo galay Professor Axmed Samatar, si yaroo nacnaca uu hadlay in macnaha duug qaran loo sameeyo, hal meel lagu aaso, laakiin kamuusa hadal ficilkii iyo wixii ka dambeeyey iyo ciddii ka dambeysay. Guud ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdalna si toos ah arrintan waa la xisaabtamay, macnaha si oo dee oo guux ah ugamaysan hadal. Maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan runtii horta gobolka Awdal waxaa jira lakabyo ama dee siyaasado isdul saaran. Qaarna waa kuwa siyaasiyiin sheegta, qaarna waa aqoon-yahano. Aqoon-yahanka haddaan soo qaato Axmed Ismaaciil, wuu ka hadlay, wuxuu yidhi aaswadareed baa loo samaynayaa. Aaswadareed waxaa loo sameeyaa sida caadada ah dad isku hilbadirara oo wax wada leh oo waxoogii ilaashanaya oo ay ku habboon tahay in ay wax wada qabsadaan. Dhallinyarada way mudnaayeen in aas wadareed loo sameeyey, laakiin waxaa taa diiday ninkii wax dilay ayaa waxaa laga sugayaa inuu wax xalliyo. Eeg, ninka dilay u ergeetay ayaa la oran jiray. Kii wax dilay haddii la yidhahdo adiga kaale aas wadareed noo samee, dee ma samaynayo. Waxay ahayd halka uu hadalkaasi in ay qaataan bulshada Gadabursi ee gobolka degan oo iyaga ay inamadooda aas sameeyeen. Sidii taa u dhicinna, in badan oo ka mid ah habeen madow baa la aasay dhallinyaradii oo talaagada lagala baxayay si nacamba ay kacdoonno kale u dhicin, waayo aas wadareedka mararka qaar Adduunka u arago waxyaabaha la diidaya in la sawiro, fiidiyoa laga duubo, waayo xasuuqa iyagaba lafaha ay la soo baxaan, yani kaasoo kale oo noqon lahaa.
si aan adduunka ku arag.
Marka waxyaabaha kale jira waxa weeye Gadabursigu dad badan oo waxaa jiro dib u socod ah oo ummaddan inay hore u marta, ummaddan inay wax noqoto, ummaddan sumcaddooda in sare loo qaada aanan ogoleyn, kuna mishaar qaata inay ummaddani dhiigooga unjaqaan, dowladda ama nidaamkii Somaliland yimaadana xulufo la ah, una sheegay inay iyaga yihiin kuwa lasoo marayo. Marka kuwaasi waxay goor walba hortaagan yihiin xaquuqda ummadda Gadabursi ka maqan. Weliba waxay gacansaar la leeyihiin dowladaha dariska, kumaba eko Awdal iyo Gabiley keliya, ilaa halkaas ku eg. Marka waxaan kusoo xoorinayaa siyaasiga Gadabursi waa mid aan qaangaadh ahayn oo aanan fahmi karaynin wax laysku haysto. Waa siyaasi aanan garan karin waxa inamadiisa loo laayo. Waa siyaasi shalayna la adeegsanayay, maantana markii isagii loo adeegsaday godobta la tuuray, waa adiga arkaya. Ma garatay? Ma oran karno yani waa dad fahamsan waxa laysku haysta, waayo ninka beesha dhexe wuxuu ogyahay waxa ka maqan iyo halkay ku maqan yihiin, laakiin ninka Gadabursi waa marti, nidaamka marti buu ku yahay, dhul iyo dad iyo wuxuu ku darsaday iyo hanaan, laakiin marti wuxuu ku yahay meesha lagu jaangoynaya siyaasadda. Intaa waxaa dheer, hoggaanka nabadgelyada ee maamulka Somaliland hal qof oo Gadabursi kuma jiro. Hadda tusaalooyin baan ku siin doonaa.
Ku celi halkaa.
Hoggaanka nabadgelyada waxa la yidhahdo Somaliland maamulkeeda waxay leedahay dad nabadgelyada lagala hadlo oo markay arrin dhacdo isu yimaado oo shira oo ka shira nabadda iyo qaabka wax loo fulinayo.
Go'aan qaata.
Oo go'aan qaata.
Waana la fuliyaa.
Hal qofna kuma jiro. Marka ummad 3 milyan ah oo aan go'aan lahayn oo aan nidaamkaasi aanan waxba miiska garaaci karin, oo haddii maanta la leeyahay Jabuuti iyo Somaliland inta heshiiyeen ciidan la soo geliyo, hal ninoo Gadabursi ogaan kara ma jiro. Marka dadkan dad noocaasa ayaa u arrimiya. Arrintaasina waxay keentay beesha dhexe inay go'aan qaadato ah dadkan kolba dad baa noo adeegaya, marka waxba yaynan u arkin. Xaqiiqda waa taa. Laakiin maanta Tii way isbedeshay. Maanta dhallinyaraa istaagtay, maanta ciidamaha soo baxay. Ciidamadan waxay abuureen hadda baqdin iyo in dib loo xisaabtamo go'aankii ay beesha dhexe hore u qaadatayna inuu ahaa go'aan qaldan.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Waa tahay, waxaa isa soo taraya ciidamaadka Al-Shabaab, mar ciidamo beeleed macawisley fara badan ayaa soo baxday oo dee qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, dhinacyo badan, meelo badan joogto.
Aad iyo aad.
Ciise weli wuu soo fufukanayaa, buuggii weli kamuu soo harin Ciise. Jabuuti waxaan aragnaa shirar badan oo Etoobiya arrimahaas ay la gelayso. Dowladda Soomaaliya dhacdooyinkii wixii meesha ka dhacay kamaysan la hadal. Bal arrintaa noo soo koobo, xaaladda geeska, isbeddelkii ku yimid kacdoonkii, macnaha xasuuqii Boorama ka dhacay iyo ciidamadii macawisleeda samaysmay, bal isbeddelka halkaa ka soo socday noo.
Xasuuqii Boorama ka dhacay horaantii bishan waxay abuureen isbeddel siyaasadeed iyo awood ciidan oo aan la malaynayn baa soo baxay. Geeska Afrika, Jabuuti iyo Addis Ababa iyo Muqdisho iyo Jigjiga iyo Hargeysa waxaa ka socda shirar. Labadii maalmood oo u dambeeyey Jabuuti, wasaaradda gaashaandhigga Jabuuti iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, wasiirada arrimaha dibadda Waa isu yimaadeen.
Waa isu tageen. Waa gartay. Xasan wuxuu tegey Jabuuti, Etoobiya.
Etoobiya tegey. Dowladda Jabuuti waxaa tegey Aadan Faarax oo ka mid ah madaxda BB ayaa wuxuu tegey Jabuuti oo wuxuu la kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Magaalada Jigjiga waxaa yimid wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland, waxaa yimid taliyaha sirdoonka, waxaa yimid wasiirkii ninkii la oran jiray Khadar Dhukur, maaragtay arrimaha madaxtooyada. Arrimahaas oo dhan, Ha, arrimahaas oo dhan waxay ka soo tis qaadeen ama ay ka go'aan qaateen xasuuqii kacdoonka ka dhacay Awdal, ciidamadan Gadabuursiga soo baxay, Geeska Afrika oo awoodda Gadabuursiga ay soo noolaatay, dadkii inta sirdoonka loo diray la kala furfuray, lalahaa waan barkanay oo been noqotay ayay horta soo saareen kuwaasi.
Hargeysa.
Marka waxaan rabaa inaan hal mar aan si fiican u wiifiyo.
Ku soco.
Dowladda Jabuuti oo qayb ka ahayd waxaa riixaya buuggii Xeer Ciise, arrintan iyo dhibaatadanna ay xaggaa ka timid, waxay samaysay wax la yidhahdo qorshaha koowaad iyo qorshaha labaad. Plan A wuxuu ahaa in buuggaasi Saylac lagu dhigo, dabadeedna dhulkaasi uu noqdo dhul ka go'an meesha la yidhaahdo Somaliland, waxa loogu magac daray dhul ka go'an ayay runtii ayaa meesha ka soo baxday.
Waa gartay.
Taasi marka waxay keentay markii plan A uu fashilmay oo dhallinyaradii u dhimatay iyo kacdoonkan, Jabuuti haddana waxay abuurtay plan B kale. Waxaa dib loo bakti afuufay nidaamkii buugga Xeer Ciise. Salaadiintii, ugaaskii iyo gandihii oo ay shaco jooga ayaa waxaa loo sheegay inay bilaabaan waxa loo yaqaano boolo xoofto iyo waan weeraraynaa iyo meel heblaayaan qabsanaynaa. Meesha ay ka kacdoonka ka dhacayana dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka ay hoos timaadaa. Dowlad deegaanka in badan waxaan kala hadalnay madaxda in ay joojiyaan arrintan laga wada gobolka City galbeedkiisa oo ay tahay in lagu soo weerarayo gobolka Awdal. Weerarka Awdal lagu soo qaado dowlad deegaanka iyo Jabuuti iyo Addis Ababa kulli way saameynaysaa ilaa iyo Xamar. Taasi markaa waxay keentay qayladhaan in wax la isweydiiyo. Sirdoonna la soo geliyey gobolka Awdal iyo ilaa iyo Hargeysa yimid. Sirdoonnada waxay soo sheegeen inay awoodo cusub soo biqlayaan, awoodahaasina inay tahay in laga hortago. Sidii looga hortegi karana waa in dib loo celiyo dagaalkii Ciisaha uu ku baaqay. Sirdoonkii dowlad deegaanka waa in dib loo howlgeliyo, Hargeysa waa in loo yeero, waa in arrimo badan baa dhacay. Arrimahaas marka hadda waa kuwa socdo oo maalmahan soo socdana ay go'aamo ka soo bixi doonaan. Waxaan rabaa marka in si qodobkan loo fahmo, geeska isbeddel baa ku dhacay. Ismaaciil wuxuusan filin baa ku yimid. Abiy iyo Ismaaciil arrin baa hadda ka dhex taagan oo xurgufa. Imaaraadka Carabta oo meesha soo galay isaga laftiisa iyo Somaliland iyo Jabuuti fiintaa kala dhex miranayso. Dowlad deegaanka waxay diideen iyaga in laga tallaabo oo maamulka Somaliland sheeganayay dee waxaa loola dhaqmay sida maamul goboleed oo kale, waayo waxay aad uga caroodeen hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka iyo kii Somaliland, sirdoonkii in ay ahayd inay meesha Addis Ababa aadi jireen in lagu celiyey Jigjiga. Arrimahan marka waxay keenayaan Jigjiga iyo Addis Ababa iyo Jabuuti iyo Hargeysa afar qorshe oo kala duwan ayaa meesha ka socda oo isdiidan. Afarta qorshena Afarta qorshena ummadda Gadabuursiga lagu socdaa.
Yaa u socdaan? Waa gartay.
Ummadda Gadabuursiga marka waxay noqotay yani hilibka daleeda yaalay oo loo tartamayay oo mid walba uu leeyahay hadduu kaa meesha galo waxaa iman kara dowlado kale, waayo badda cas waxaa taagan Turkigii iyo Imaaraadkii iyo Qatar iyo wadamo kale. Weliba hadda Faransiis ku soo biiray. Faransiiska waad aragtay, Hargeysuu tegey maalin dhaweyd, dhowr maalmood kadib Ka hor Hargeysay tagay oo nin Faransiiska ka socda, Jabuuti haddana tegay. Marka waxaa loo kala dheeraynayaa suuqgeynta dhulka Gadabuursiga iyo ciddii qaadan lahayd qandaraaskan. Marka arrimahana isdiida waana falanqayn doonaa hadduu la yidhahdo.
Gadabuursi wuxuu noqday diin buu noqday.
Diin buu noqday, sababtoo ah wuxuu diin u noqday laba arrimood. Dadkiisii la filayey inay waxaan la karkarinaya qayb ka noqdaan way mahsan yihiin, wayna ka maqan yihiin golaha. Khayraadka iyo barwaaqada iyo jugraafiga dhulkanna waa mid aan laga gayoonin oo caalamka o dhan baa doonaya. Walow markaa ay Jabuuti iyo Addis Ababa iyo Hargeysa iyo Jigjiga isu dhigayeen oo lahayn annagaa meeshan maamulna, tiina way beenowday. Marka hadda waxaa dhici doonto in ummadda Gadabuursi lagala hadli doono deegaankooda. Arrimahaas hadda socda.
Waa gartay. Arrintan foolxumada ay ka dhacday magaalada Boorama waxaad moodaa inay wax isbeddel badan keentay. Haddaanu aadno dhinaca iyo dowladda federaalka, wasiir Cilmi oo ahaa wasiirka guryaha iyo horumarintooda, xilkii waa laga qaaday oo waxaa la saaray nin kale oo isla gruubkiisa loo magacaabay. Arrintaana waa markuu ka hadlay xasuuqii, uu si kulul ula hadlay Hargeysa, si kulul ula hadlay. Marka ma isleedahay Geeska Afrikaba waxay ka socotaa gobolka Awdal?
Waa sida uu sheegay Professor ninka la yidhaahdo xildhibaan Dr. Cabdulaahi Xaashi Abib, qoraalkii uu UN u gudbiyey iyo ICG, wuxuu ku sheegay buugga Xeer Ciise saddex dowladood ayaa iska kaashaday in UNESCO la geeyo, waa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya way dafirtay ilaa hadda, waxay leedahay annaga kuma jirno, laakiin qoraalaa la hayaa iyo caddaymo. Laakiin labada dowladood sida dhabta ugu jiray waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Arrintaasi waxay keentay in magaalada Muqdisho siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Gadabuursiyo joogo cadaadis la saaro inaysan ka hadal wixii Boorama ka dhacay. Wixii Boorama ka dhacay marka maadaama gumaad yimid, gumaadkii dowladda federaalka iyo dowladda hadda joogto gacansaar bay la yeelatay, maadaama ay buugga la gudbiyey ay qayb ka ahayeen oo saxiixooda lagu gudbiyey. Tii markaa ismaandhaaf baa yimid. Ismaandhaafkii wuxuu keenay inay sida hadda sheegtay Doctor Cilmi inuu ka hadlay wixii ka dhacay Boorama. Hadalkaasi markaa Hargeysa lagama soo dhoweyn, Jabuuti lagama soo dhoweyn, Xamarna lagama soo dhoweyn. Nidaamyada hadda geeska ka jira ama Soomaalidana waxaan ku naqaanaa haddii sida ay doonayaan aad timaha u xiiran weydo, seeftaa ku qaadaysa. Markaas in Ayuub lagu bedelay dee way caddahay, waxa loogu bedelayna dee way muuqataa, waa saad sheegtay. Intaa waxaa sii dheer khiyaanooyin kale oo aasan ayaa jira iyo waxyaabo shirqoollo ah oo weli la maleegayo oo qorshayaal isdaba yaalla ah. Marka ummadda Gadabursi waxay u muuqataa maadaama ay yool ama target u noqotay Geeska Africa, meesha maanta Geeska Africa dabka uu ka baxayo ama oogta ay ka baxayso ay gobolka noqday, ummadda Gadabursi waxay u baahan yihiin maanta inay la yimaadaan aragti ka duwan tii hore oo ku salaysan isbahaysi, inay la yimaadaan siyaasadeed, gaashaanbuur ciidan inay la yimaadaan, wadamada danaynaya halkan inaysan dilaal ka sugine, Gadabursigu inuu toos oo la xiriiro wadamada danaynaya gobolkiisa.
Waa tahay. Daawadayaal, biyahan aanu cabayno waa Toronto Food, waa Amaal Bless Hotel oo qayb nagala ah barnaamijka saan u sameyno, biyaha noogu deeqay. Markaa la socda, soona booqda. Dadka ku nool Nairobi ha soo booqdaan Toronto Food, waa raashin aad u wacan. Toronto Food waad soo aragtay, bal ka war xoogaa.
Toronto Food runtii waa meel aad raashin aad u wanaagsan baa lagu sameeyaa. Shaqaale loo carbiyeeyey soo dhoweynta oo aad loo leeliyaa jooga. Saad sheegtay, biyahan iyagaa nagu caawiyey runtii.
Hotelna waa jiraa aad u qurux badan.
Runtii ha, albeerguu leeyahay oo runtii aad u qurux badan oo securitygeeduna aad u sarreeyo, dad badan oo madaxana ay degan yihiin. Runtii maalin dhowena waad daawan doontaan annagoo ka warramayna wax badan oo hotelkan uu leeyahay.
Wata hotelka Amar Bless Hotel, soo eega, soo booqda hadduu ilaa yidhahdo. Waa tahay, waxaanu sheegnay, ka hadalnay isbeddelka Geeska Africa inay qayb weyn iyo oo lixaad leh ay ku leedahay gobolka Awdal. Magaalada Saylac saan sheegnay, macawisile fara badan oo reer Awdala ayaa meesha ka samaysmay, dhaqdhaqaaq ayaa ka jiro dhinacii Ciisihii, booloxofteyntii iyo sheekadii waana soo dagaalamaynaa, dhulkeena la haystaa. Shalay miya mise daraad xoogaa waxaa ka dhacay buuq baa ka dhacay City iyo xuduudda gobolka Awdal uu leeyahay. Waxaan rabaa intaada arrintaa u gelin, bal inaad noo yara faahfaahisid, daawadayaashaan u sheegtid xuduudda uu la leeyahay City Gobolka Awdal maadaama uu xuduud la leeyahay Jabuuti iyo Etoobiya, meelaha iska soo galaan Ciisaha, bal arrintaa marka hore noogu bilow.
Runtii horta waa arrin muhiim ah.
Meeshay ka soo geli karaan macnaha.
Waxaa weeyaan horta gobol City la yihahdo ma jiro. Waa siyaasad la sameeyey xilligii Daahir Riyaalena soo bilaabatay. Waa siyaasad la rabo in gobolka Awdal laga feerdilaaciyo gobol kale oo deegaan dad kale loo riixo. Waa siyaasad maalmahan Hargeysa iyo Jabuuti iyo City galbeedkeeda dadka ku nool ay karkarinayaan oo ay Maya, City waa Etoobiya weeyaan.
Sitida baa dhinaca Awdal ah mise waa dhinaca Etoobiya?
Gobolkan City waxaa la oran jiray Shiniile. Waa gobol ay wada degan yihiin Gadabursi iyo Ciise iyo Gurgure iyo Karanle iyo Noole iyo Camar iyo niman la yidhaahdo Waro Nuune. Intaasaa wada degan. Gobolkan wuxuu xad la leeyahay dhinaciisa galbeedkiisa xiga gobolka Canfarta, maamulka Canfar. Deegaanada Cundhufo iyo Gadhameyto iyo Calmoolo waa meeshii dhowaan dagaalada ka dhici jireen ee laga soo kiciyey beesha Ciise, waana deegaano Canfareed oo marka hore Canfaray lahayd sida magacda ka muuqata. Gobolka City xad kale wuxuu la leeyahay Jabuuti. Jabuuti meesha uu xadka kale leeyahay waxaa jira Awdal iyo Jabuuti iyo City meelay iska soo galaan. Waa Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya xadka la sameeyey halkay iska soo galaan. Marka City waa gobolka Jabuutina xad kale leh, dhinacana Awdal xadka kale leh, dhinaca kalena gudaha Etoobiya wuxuu xad kale sii leeyahay gobolka loo yaqaano Faafan oo Jigjiga ah. Marka City Gadabursi baa degan, Faafanna Gadabursi baa degan, dhinaca Awdalna oo labada gobol oo City iyo Faafanba iyadana Gadabursi baa degan. Marka mar kasta oo laga soo tallaabo dhinaca Etoobiya oo deegaanada Ciise ay ka soo tallaaba Etoobiya, dhulka ugu horeeya imanayaan waa dhul Gadabursi.
Waa tahay.
Marka deegaanadaasi ayay wey horta meesha wax ka dhaceen. Waxaa jira meel doox weyn, meel la yidhaahdo Habaas oo doox ah oo xadka ku yaala ayay ka soo galeen. Marka intayna aanan ka hadal, waxaan rabaa bal jugraafiga inaan in yaroo kalena aan ku daro.
Ku dar.
Gobolkan Awdal maadaama la doonayo siyaasadan beesha Ciise la doonayo in laga dhigo, waad maqashay siyaasiyiinta Ciise iyo kuwa Isaaqba waxay ka dhigaan laba gobol oo laba reer degan yihiin. Waana arrin qalad ah oo gaf ku ah yani jugraafiga ummadda Gadabuursi in meesha laga saaro. Ciise 99% marka laga hadlayo waa boqolkiiba waa hal, waa 1%. Saddex tuulay ka degan yihiin gobolka Awdal. Saddex tuulo nin degan ayaa waxaa la rabaa in laga dhigo inuu gobolkaasi dadka degan ee malaayiinta la mid noqdo. Awood kumaysan noqon, ciidan kumaysan noqon, laakiin waxay ku noqdeen dhaqaale iyo siyaasad Jabuuti ay dabada ka wado. Waxaa kaloo la sameeyey dowladda Jabuuti dhaqaale ku bixinayso.
Dhaqaale macnaha maxaa ka wadaa dhaqaale?
Maamulka Hargeysa dhaqaale waxaa lagu siinayaa inuu karkariyo uu caalamka dhagaha Soomaalida uu ka buuxiyo in gobolkan laba reer degan yihiin, Awdalna Gadabuursi degan yahay, Salalna uu degan yahay, Ciise degan yahay.
Waa gartay.
Waana arrin yani saan sheegay gaf ku ah. Haddaad jugraafiga eegta iyo deegaankana way kuu soo baxaysaa. Buuggan Ciisena waxyaabaha uu baleen eega u ahaa waxay ahayd maabka uu watay baa ahaa dhulka Gadabuursiga intiisa badan ilaa iyo gudaha Gadabuursiga degan iyo Karanle iyo Gurgure iyo Hawiye dhulkoogoo dhan ayaa lagu daray. Marka buuggan wuxuu xambaarsanaa siyaasad iyo dhul fidsi. Tii markii ay socon weyday ciidamadana la abaabulay. Marka ciidamada raba inaan usoo noqdo deegaankaasi, waxaa jooga ciidamo macawisleeya oo Gadabursi ah oo ka tirsan dhammaan beelaha Gadabursi oo hubaysan, oo dad badan aysan awal aaminsaneen Gadabursigu inuu hubaysan yahay, laakiin waa dad qof aan reer aan hubaysnayn ma jiro. Taa marka waxay dhalisay kacdoonkii Ciise uu sameeyey iyo dagaal baan qaadaynaadii iyo tiradii saddexda goor ee isbedelkii Saylac baan wax ku qabsanaynaadii, waxay geyeysiisay inay hanjabaad iyo dagaal uun ka soo laliyaan Ayshaca oo dhinaca kale Etoobiya ah. Markaas daraad waxaa dhacay niman soo tallaabay oo dabley ah iyo macawisleedii baa is helay, waa la baacsaday. Marka meesha ay ku noqonayaanna dee waa xadkii waxay joogaan dadkan Gadabursina isla ilaa xadkooga ilaashanayaan.
Macnaha markii la bacsiday waxay u galayaan si kale U galayaan.
Dhinaca kale u galayaan. Maya, waxay ku noqonayaan dhinaca. Si aad u fahanto, gobolka City, gobolka Awdal qayb ayuu wuxuu kala leeyahay xad. Haddii gobolka Awdal qaybta City oo kore laga tallaabo waa dhul Ciise, laakiin gobolka City qaybta hoose Ha, qaybta hoose Gadabursi baa degan oo dee Dambal iyo dhulkaasa ka soo bilaabmaya.
Xuduud beenaadkii de.
Marka Awdal mar walba waxaa iyadaa martigelinaysa cidda Faafan iyo Cityba ka soo tallowda. Cityna waa la wada degan yahay, Faafanna waa la wada degan yahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, shalay marka haddana mar kale ayay isku dayeen inay marka reerkii lahaa waan dagaalamayna, waxbaan qabsanaynaa, arrintooda waxay dhaafi weyday tuuryo, inay wax tuuriyeeyaan. Marka niman dhallinyaraha shalayna ku baxay, waxaa naloo sheegay in ay yimaadeen ay xabada ku rideen oo dad shacaba meesha degan ku yidhahdeen meesha ka guura, ka guuradaana waa waxay eedeen, iyagiina way guureen. Intii yareedee Awalba Awdal ka joogtay oo xoolo dhaqatada ahayd way guureen, way guureen.
Waa inay guuraan. Waa inay guuraan, waa qasab.
Marka nin le dhulka anaa iskale, waxaan kusoo gunaanadayaa, nin le dhulka anaa iskale inuu dhulka joogin oo haddii uu leeyahayna oo maanta waxay ahayd inay jamhad ay leeyihiin gobolka Awdal lagu dhex arko, ma jirto. Siyaasiyiin ay leeyihiin inay gobolka dhex hadlaan ma jirto. Culimo iyo macallimiin iskuul oo jaamacado dhigo inay gobolka joogaan ma jirto. Marka waa nin riyo ku nool oo la riixayo oo Jabuuti inay dhaqaalo ku bixinayso, laakiin meeshani dee wadnaa loo baahan yahay iyo in runta lasu sheego. Marka beeshu hadday wax isla hayaan oy leeyihiin gobolka waan degannahay, xataa haddaan tooda u raacno ay leeyihiin waan degannahay, aawe xagee ka degan yihiin? Maxay oga dhex dagaalami laayihiin meeshan? Maxay u cararayaan? Maxay u guureen? Intii yareedee xoolo dhaqatada ahday xataa city bay u guureen. Taa marka waxay ku tusinaysaa maamulka Hargeysa in arrimaha lagula heshiiyey, Jabuuti hawshay wado, laakiin wax badan oo qarsoonaa ayaa waxaa dibadda u soo saaray xasuuqii magaalada Boorama ka dhacay.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaa waa Iro TV, barnaamijkeena Brono Show. Habeen hore iyo xalay waxaanu sameynay vote in loo voodo shacabka gobolka Awdal ka soo jeeda inaanu aragno ay fikradooda inay ku rabaan inay ku nagaadaan Somaliland iyo in de Awdal State la samaysto oo state reer Awdal ugooniya samaysto. Votekii aad waxaa ugu 30 waa haa, ilaa 90-meeyana waxay ahayd maya, waanu ka baxaynaa, macnaha ma doonayno. Bal ka war arrintaas soo aragtaa?
Horta runtii dadka foodka ka soo jawaabaya horta dhalinyaro ay u badan yihiin. Dhalinyarada 90% ma aaminsano maamulka Somaliland. Qayb ka mida waxay aaminsan yihiin maadaama ay arrini jirto intaan howl wax noqonayno dee maamulkaan dabada ku haynayna, qaar baa aaminsan. Laakiin aragti ahaan way qabaan in wax la noqdo oo gooni loo noqdo.
Dadka waaweyn.
Laakiin wixii 50 jir ka weyn 80% Somaliland aaminsan yihiin, sababtoo ah iyagaa saddex qaybood ah. Qayb waa qaybta u shaqayso dhaqaalaha ka hesho, qaybna waa qayb ku mishaar qaadato dibindaabyada, qaybna waa qayb dowladaha deriska u shaqeeya oo saldhigooda lagu og yahay laguna diiwaangeliyey inay Somaliland ka tirsan yihiin. Marka saddexda qoloo kuwa waaweyn ah.
Dumarka xor ah.
Dumarku mar walba iyagu waxay la jiraan dee wiilashooda iyo hablahooga ayay la jiraan. Waxay rabaan xor ayagu waa mar walba waa xor oo ayagu dee dhib cidna dhib kuma hayaan.
Mar walba waxay u badan yihiin xor dee Waa gartay.
Marka dadka reer Awdal ama Gadabursiga horta waa sida dadka waaweyn oo saddexdaa qaybood oo kuwa la shaqaysto, kuwa iyaga u shaqeeya ee u soo basaasay ee dhalinyarada maaragtay u garbaduuba, iyo kuwa gobolla wadamada deriska dhaqaalaha ka qaata oo meesha lagu diiwaangeliya. Horta saddexdaaba ma ogolo. Kuwa waxaa sii dheer kuwa qurba joog ah oo marka ay sii waaweynaadaanba oy sii maaragtay waayeel noqdaanba, Markay sii waayeeloodaan, markay sii cajatoobaanba, yani muxubo Somaliland la yidhahda lagu soo mudaa.
Somaliland sii jeclaadaan.
Marka xaggaasay yimaadaan, waxay ku oranayaan dee meeshaasaan ku dhimanaynaa. Maxaa kuu diiday adoo xore inaad meeshaada ku dhimato? Ilaa adaa dhulkaas iska leh, shalay adaa ka tegay, maantana adaa kusoo noqon karo. Marka arrintaasi waa arrin runtii maalin dhowna soo bixi doonta, laakiin Somaliland waxay ka gudubtay ama ay ka tagtay dadkii aaminsanaa in wax la wada leeyahay, arrintaanana fashilisay runtii.
Waa gartay. Xornimadaad ka hadashay, 92-dii dhibaato weyna loo la gaarsiiyey ayagoo live loo daawanayo. Maantana shan dhammaadka December 25-ka tu kaloo tii ka sii daran oo weliba dee adduunkii casri yahay yaanu aragnay. Si kastaa loo galay, si kastaa loo sameeyey, waxaa la iibiyey gobolkooda, la iibiyey Etoobiya laga iibiyey. Hadda Ciisaa sheegtay, dadkaa ma isleedahay waa xor guud ahaan markaa eegtid?
Siyaasadda dhulkaa ka jirto markii loo eego xor maaha.
Waa gartay.
Siyaasadduna haddaadan xor ka ahayn oo adiga aadan maaraynaynin, dee xorriyaddaada waxay noqonaysaa un qof gudaha ka guuxaya un. Marka ummadda Gadabursi waxay u baahan yihiin siyaasad iyaga ay jaangooyaan oo dantooda iyo dadkooga iyo deegaankooga ka turjumayso. Laakiin siyaasad nin kale leeyahay inaad ka barido inaad noolaato, iminka dadkani waxay ka baryayaan inay noolaadaan Jabuuti iyo Hargeysa la leeyahay, inamada ha noo noolaadaan maalmo noo daaya. Marka dadku markii heerkaa la gaarsiiyo ma oran karayo waa xor. Dad badan baa nagu qabsado dadkan waa la haystaa. Haysashadu waxa wey haystaan qof garbaduub loo hayo ma ahan. Haysashadu waxa weye waa qof aan talo lahayn, waa qof aan go'aan gaari karin, waa qof dhiiggiisa la xalaalaystay, waa qof gobolkiisa sidii doon laga yeelayo, waa qof dowlado kale ku hardamayaan siyaasaddiisa. Taasaa haysasho la yidhahdaa.
Psychology ahaana.
Maskaxiyan baa dadkan loo haystaa. Maskaxiyanna maalin dhow way ka bixi doonaan oo xuduudan hadda soo baxday ee macawisleyda ayaa wacad waxay ku mareen in laga bixi doono dhirdhadani.
Waa gartay. Marka macawisleydaa soo baxday, isbeddelkaa dhacay, reer Awdal kama caabin karaan Hargeysa iyo Jabuutiba?
Way iska caabin karaan.
Ha, intaa iyadoo laga sii itaal yar yahay ayaa Binu Axmedkii laiska caabiyey oo awooddii Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi taale hubkoogii oo jamaaddii SNM haysato oo dowladdii Dargiga ku daaban tahay, Jabuuti oo carcarteeda qabto, intaba waa laiska difaacay.
Waa gartay.
Maantana waa laiska difaaci kara, weliba maanta ayay dadku ka niyad fiican yihiin. Marka aniga waxaan qabaa waxa lagu dagaalamo hub maaha, waxa lagu dagaalamo waa qalbiga iyo niyadda iyo inaad dhulka adiga leedahay. Dhulkanna waa dhul Gadabuursi, dhallinyarada Gadabuursi baana guuleysanaysa mustaqbalka.
Waa gartay. Xilligii rabshad socotay maalmahan waxaa maqalnay YouTube-kii, waxaan ka arkay in la leeyahay Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, reerkiisii qayb buu ka ahaa raggii ciidamada laayay. Maxamed Cali arrintaa kamuusa hadal, muusan oran maxaad u layseen, muusan oran waa reerkeyga. Maxamed Cali wuu soo noqday, wuu xanuunsalaama maqlan, wuu soo noqday. Maxamed Cali ma hadlay barnaamijyadan iyo guddigan uu wado Ciro uu leeyahay guddiga nabadda waxaa u nabsaan inay soo qiimeeyaan. Ma is leedahay waa guddi soo qiimeynayo? Maxamed Calina ma ka mid yahay qorshahaas?
Dhowr su-aalood baad weydiisay oo isku dhex jira. Marka koowaad, ciidamo way jiraan loo nisbeynayo inay laayeen beesha madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, oo ciidamadii leynaya gumaadaya inamadooda weeyaan.
In wax badan la laayay.
Ha, waayo dadkii Gorayo Cawl waa deegaanka uu madaxweynuhu ka soo jeedo, halkay ciidamada fadhiyeen, kuwii isaga baadiyaha uu ka keenay oo hubka siiyey oo uu qarameeyey weeyaan waxa wax leynayay. Way jirtaa in dad halkaa lagu laayay, laakiin dadkaa la laayay oo ciidamada lagu sheegayay dee dad caloosha shaqaystayaal ay ahaayeen oo dhalinyaro.
Dadka leynayay.
Dhalinyartii leynayay.
In wax badan laga laayay.
Dhalinyartii leynayay ahaayeen. Qodobka waa qodobka. Wuu xanuunsanaa oo dibaddu ku maqnaa runtii, oo maalin dhow unbuu hadlayba sidii wax u dhaceen. Maanta ayuu ku soo noqday, shalay ayuu ku soo noqday magaalada Hargeysa runtii. Dabadeedna hadalkiisii mudnaa inuu ka yiraahdo wixii dhacayna weli lagama hayo. Ma garanayo inuu hadli doono ama inuu sidaas arrinta ku dhamaatay.
Ilaa xilligan hadduu soo hadlay dee, waa khalaas.
Intaa waxaa dheer, maanta waxaa lagu dhawaaqay guddi loogu magac daray guddiga kasoo baaraandegidda xasuuqii Boorama ka dhacay, maal iyo nafba wixii meesha ka dhacay. Guddi dhowr iyo 20 ka kooban ayaa la magacaabay oo wasiiro iyo xildhibaano iyo aqoon-yahano iyo dad kale maarata laisku dhex daray. Guddigaasi waxaa runtii ku jira siyaasad baa ku dhex jirta. Waxaa ku dhex jirta aragtida in dadkii wixii dhacay la qariyo, dadkii hawshan geystay oo mas-uulka ka ahaa ayaa la yiri wax soo ogaada. Marka nin wixii asaga uu bi'iyey,
Ninkii xasuuqaa la rabaa loo diray.
Ha, kiiba haddana loo diray. Waxaa kaloo guddigan ku dhex jira siyaasiyiin isdiidan. Tusaale ahaan, dhowr iyo 20 nin oo hawshan in loo diray ay ahayd kuma iyo marka runta laga hadlayo, hawshan keliya waxaa loo xilsaari karayaa saddex qof, shan qof, afar qof baa loo xilsaari karaa. 21 marka waxaad dareemaysaa in la doonayo in laga dhex abuuro meeshan xasarad kaloo cusub. Tusaale, Cabdicasiis Samaale waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye. Kulmiye dhibaata ka dhex taagan. Guddoomiye ku-xigeenka afaraadna waa Saajin oo reer Awdala, laguma soo darin. Kulmiye oo ishaysto oo isxagxaganayo ayaa waxaa la yidhi ordoo dhiigbixi Awdal wax qayb ka noqo. Kaah kuwa ku jiraa lagu soo daray. Waxaa lagu soo daray professor Xisbiyaa lagu soo daray.
Macnaha xisbiyey soo dirtay.
Xisbiyadiina way ishaystaan. Ishaysashadooda waxay dhex keeni doonaan murankoogii arrintan, waayo already dadkii gobolka u dhashay Dadkii gobolka u dhashay ee xisbiyadan ku jira laguma soo darin.
Waxbaa ka soo bixi doona. Waa gartay.
Kuwo kaloo ishaystaa lagu soo daray. Intaa waxaa dheer, Professor Salebaan Axmed Guuleed ayaa ku jira, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jowhar sheekhulbeledka ku jira. Waxaa ku jira dad badan oo gobolkan marka magacooda la maqlo dee oo la wada odhanayo oo laga giigayo ayaa ku jira. Waxaa ku jiro wasiiro, ninkii Sandheere ee Saylac fadhiyey muddada ee arrimaha gudaha ku jira. Waxay u muuqataa marka Ciro inuu abuurayo qulqulato ama scenario cusub oo la rabo in hadhow faraha laisku taagtaago. Waxaa kaloo ku jiro nin guddiga nabadgelyada waxa loogu magac daray ka mid ah oo la yidhahdo Jirde, ina Jirde la yidhahdo ayaa ku jira. Arrintaa marka waxay u muuqataa yacni in gobolka Awdal wixii ka dhacay la rabo in la qariyo oo la dambaabaso oo laga dhigo sida hadda ay siyaasiyiinta reer Awdal iyo Hargeysa yidhahdaan wixii yaraayee dhacay iyo arrintii yareedii wax yar ma dhicin. Yani 21 qof meelay ku dhimatay, boqolaalna ku dhaawac, wax yar ma ahan. Waxaan markaa kusoo gunaanadayaa, meeshan ninka ka sugaya xal Hargeysa iyo Ciro iyo Jabuuti inay xal u hayaan waa ninaan habeen jirin.
Waa gartay, waayahay. Waxaad nagala socotaa weli waa barnaamijkii Abrono Show oo Idinkaga soo tabanayno Iro TV. Waa tahay Awdal State, guddigii Awdal State, maamulkii Awdal State, waxaa igu maqaalo ah inay soo socdaan, ay tegi doonaan gobolka Awdal, runtiina halkaa isbeddelka inuu hore usii soconayo. Bal arrintaa noo soo koob.
Horta Awdal State waxaad moodaa baryahan awooddeeda iyo siyaasadeeda aad baa looga qaylayaa, oo maamulkii Hargeysa iyo dadka ku xirna way ka qaylayaan. Dadku waxay kala garan laayihiin qofka Gadabuursiga iyo Awdal State. Awdal State markii la yihahdo waa Gadabuursi. Ninka Gadabuursigana dee xalka iyo talada iyo teelada waxbuu ku leeyahay. Ragga odayaasha ahee dee Awdal State kuwooga hore iyo kuwa hadda joogaba qayb bay ka yihiin xal u helidda ummadooda. Cid loo diidi kara inay gobolka tagtana ma jirto, sababtoo ah dadkaa la laynaya ee la gumaadaya ee loo tashanayo waa dadkoogii. Awdal State marka inay gudaha tagto xoog hadda way joogaan oo dad badan baa jooga, oo kacdoonkii markuu dhacay baad la socotaayo dee meel walba dee bulshadii waxay caddeeyeen inay maamulkaas yihiin. Laakiin ummad Gadabuursiga ka tirsan ayaa waxaa laga dhaadhiciyey Awdal State inay qaadan doonto sadka kuwa hadda waxay haystaan, oo qaarkood waxaa laga dhaadhiciyey nimankaa markay yimaadaan xilalkiina ayaa Somaliland lagu bedeli doonaayo, yani sida meelaha qaar ka dhacday.
Sheekada dee laisku sugo.
La isku sii sugo, oo markaa dad baa laga dhaadhicay durtaba finta, yani social mediaha dhalinyaro badan baa hadda la howlgeliyey oo le marka la yimaado wixii yaraabaa xooghayntii yareyd iyo maareynimadii iyo wixii baa naga go'aya.
Qolalka Dibadda ka yimaada naga
Wixii baa naga qaadanayo. Qolada waxaas abuuraysana waa qolo aan cidna u danaynaynin. Odayaasha Awdal State waxay la mid yihiin dadka Gadabursi ee dhulkooga iyo dadkooga jooga, taladay wax ku leeyihiin. Maamulka Somaliland haddii uu doonayo inuu sii jiro maalmo, wuxuu ku qasban yahay inuu is aruuriyo oo ummadda Awdal State iyo ummadda Gadabursi oga dhex baxo taladooda. Hadduu taa samayn waaye laakiin waxaa imanaysa dee cimri degdeg baa ku imanaya. Cimri degdegaana waxay dan ugu jirtaa ummaddani. Marka gunaanadka ummaddan Gadabursi meelay joogaanba waxaan rabaa inaan u sheego, Awdal State markii la yihahdo waa ummadda Gadabursi, waa identity, waa qiyamka ummaddan, waxa weeye waa qadiyad. Qadiyad qof aan lahayn ma noolaan karo. Marka ninka beesha dhexe ah qadiyadiisa waa Somaliland, inuu ilaashado xaq buu u leeyahay. Ninka Gadabursi Awdal State inuu nooleeyo oo ilaashado isna xaq buu u leeyahay. Marka inuu inanka dhalinyarada uu rumaysto hadalka wiilka Hargeysa jooga ee ah taada tuur, tayda ila anaa maamulanaya, ii hoos joog, taasi waa nacasnimo. Marka waxaa muhiim ah dadku inay yeeshaan qadiyad ay kula doodaan. Jabuuti markay la hadlayaanna waa inay kula hadlaan iyagoo Awdal State ah. Markay dowladda Etoobiya u gardhiganayaan iyagoo Awdal State u gardhigto. Dowladda federaalka meel walba, maamul goboleed kasta ama maamul walboo jira magac iyo astaan iyo sumad iyo calan buu leeyahay. Haddaadan waxba lahayn, haddee waxaa lagu arkay ninkii nin moorada la gashan karayo. Marka waxaan rabaa inaan dhallinyarada ugu baaqo, waxa astaanta aad leedihiin iyo sumadiina ku meel mara. Ninka idinku nacaya idinku diidayana dee marka hore waxba isumiina lahayn.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan kusoo gunaanadno ka Iro TV ahaan muddo ayaanu ka hadlaynay arrimaha geeska, khaasatan gobolka Awdal. Aday ahaan, suxufi Abroone ahaan, si aada ugu foojigneed barnaamijyadan ka hadlaysay Geeska Afrika xaaladda see u dhacayso. Kadib markii dhacay xasuuqii Boorama ka dhacay, isbedeladii yimid, ciidamadii macawisleyda ee gobolka Awdal soo baxay, macnaha siyaasaddan la isweydaarsanayo dowladda federaalka, Jabuuti, Etoobiya iyo gobolka Awdal, xaggee baa loo socdaa waa is leedahay?
Runtii horta waxaa muuqata, waxaa socota taariikh baa wax sooyaalku waxaa inta badan laga dhaxlaa wixii la soo maray iyo wixii laga dhaxlay. Oo daraska siyaasadeedna sooyaalkaa jaangooya ama nolosha markaa la taagan yahay ayaa jaangooya. Awdal waxay tahay meesha jaangoysa siyaasadda. Awdal haddii la barkado oo la qariyo waxba ma soconayaan. Awdal haddii iftiinkeeda iyo oogteeda laga faa'iidaysto, geeska barwaaqo iyo nabad baa ka dhacaysa. Marka dad baa waxay diidan yihiin libinta reer Awdal ama ummadda Gadabuursiya geeska degan libintooda. Dad baa diidan, waxay u arkaan in baadka la saarayo, la qarinayo iyaga waxtarkoogii. Waxaa loo socda waxa weeye Awdal baa guulaysanaysa. Guusha Awdalna waxay dan u tahay qowmiyadaha Canfar, Soomaali iyo Oromo oo saddex oo geeska wada degan. Intaa wixii dhaafsiistan waa gardarro iyo doolaalo dheernimo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin halka laga yimid inay halkaa tahay, halka loo noqon doono inay halkaa tahay. Marka halkaa in la wada ilaashado oo nolosha dadkaa la ilaaliyo oo dadkaasi Soomaaliya ay ilaashatana dee waa lagu qasban yahay, waayo dunida meel walba dad gooni oo la ilaaliyo sooc ahaa jira. Haddii dadkaasi laga takhalusana wax badan baa lumaya. Marka caalamkuna wuu dareensan yahay oo adduunka maanta dib waxaa loo baaray taariikhdii deegaanka. Taariikho badan oo marka been laga sheegayo Jabuuti iyo meelo badan laga walfinayay ayaa been noqday.
Runtii marka waxaa la ogaaday dadkan sooyaalkooga iyo sumadooda iyo waxay ku dhaadan jireen iyo adduunka kaalintay ku lahaayeen, hadday ganacsi noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday ciidan geyn noqoto. Ciidamadii Ottoman Empire waxaa ka mid ahaa reer Adal Empire ayaa ku jiray oo dagaalada ka qayb Andalus iyo Constantinople markii la furanayay Istanbul iyo ay ku jireen. Marka hadda maalin dhow waxaa soo baxday Turkiga, dowladda Turkiga mar uu casuumay dad Soomaaliyeed oo naloo sheegay xog jirta in la weydiiyey dadkii gadabuursiga ahaa ee dhulkan lahaa, dabadeedna ay ku jawaabeen dadkaa inay leedeen. Ee dad baa taa aaminsan. Dowladda Turkiga way haysaa, diiwaankay haysaa. Magaalada Saylac markay aragtay waxaa ka socdo, dad baa u haysaa Saylac arrinteeda inay ku kooban tahay Soomaali un. Saylac waa meel dunida Islaamka oo dhan kulmisa. Dadkaasi waxay ku jawaabeen gadabuursi inuu dhammaaday. Dadkaasaan marka leenahay waxbaan la leenahay oo aan doonayna inaan ka sugna wanaag. Wanaagga waxaa adigaa isu hayo. Soomaalidu dhaqan uma lahan qofka wanaagsan inay ilaaliso, qofka wanaagsan inay dhowrto, xaq uma lahan yani dhaqan. Laakiin Soomaalidu gudaheeda waxaa ka dhex guulaysta Xaasidnimaa ka jirta.
Xaasinimaa ka jirta.
Soomaalida waxaa ka dhex guulaysta ninka warankiisa sita.
Waa tahay daawadayaal, intaas oo kusoo gurinaadinayna barnaamijkeenii maanta aanu si fiican u dul istaagnay Geeska Africa, isbedelada ka socda gobolka Awdal. Runtii waxaanu idiin soo wadnaa barnaamijyo fara badan oo ku saabsan qaybta ay ka ahayd dowladda federaalka, xildhibaan Abiib dacwadii uu geeyey United Nationka iyo arrimihii Xeer Ciise waxa ku saabsan Hargeysa waxay ka damacsan tahay gobolka Awdal, gobolka Awdal meeshuu u socdo iyo xaaladda Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Hargeysa iyo dhammaan barnaamijyo aada u muhiim ah ayaadan idiin soo wadnaa. Waxaan rabnaa, waxaan idinka codsanaynaa, waxaanu aragnay inay gaabinayso membershipka. Dad fara badan oo membershipka qayb ka ahaa ayaa hadda gaabinayo. Bal ugu dambeyn fariinta u diraysa maxay tahay qolada membership?
Dabcan horta maadaamaan muddo aada loo kala mashquulay baryahan, dadkuna hadda ay dib ugu soo noqonayaan shaqooyinka, welina fasaxa qaar ku jiraan, waxaan ka codsanaynaa inay xubinnimada dib ugu soo noqdaan.
Waa tahay, xubinimadaas muhiim bay noo tahay saan qorsheena usii wadno. Annaga ka Iro TV ahaan maalgelin fara badan ayaan ku sameynaa mar walba saan dadka ugu soo gudbinaya barnaamijyo wanaagsan oo tayo leh oo meel wacan iyo xaalad wanaagsan baa kusoo tabino. Marka subscribe-ka hilmaamina si barnaamijyadeena ay meel fog u gaaraan, share iyo like-ta. Waxaad kaloo nagala socon kartaan website-keena irotv.com iyo meelo fara badan. Marka aniga iyo Suxufi Abroon waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.
Barnaamijka aad u dheer, marka inaad dhowr qaybood ka dhigtid bay noqon.
Haha, inta laga dhigaa.
Aad buu u dheer Ilaa saddex afar qaybood ka dhig. Dadku haddii wixii shan iyo
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.
We stand as one, forever strong. Together we rise, where we belong.